Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeya. Saaxiib albaabariska ciwaano kala duwan ay hadal hayaan. Bal marka hore gudaha Ingiriiska aan ka bilaawno, ayadoo Manchester United xalay iska beerdareen fursad qaali. Haddii xalay badin lahaayeen, Chelsea ku dhibcaan noqon lahaayeen, kaalin shanaad ee tegi lahaa ama top four ku qabsan lahaa. Laakiin macal Ruben Amorim qorshihiisa waxaa burburisay kooxda West Ham United oo qeybaha dambe ciyaarta ka barbareysa kulan kusoo idlaada 1-1. Goolkii Dalot u dhashay waxaa ku jawaabay ninkii ahaa Sanguta Magasa. Kulankiina barbadhacaasa lagu kala tegay. Haddaba Ruben Amorim wuxuu leeyahay: "Waxaan aad kaga xumay fursaddan iska beerdareenay. Waxay ahayd uu ka dhawaajiyay kulanka xilli horena dilno." Inkastoo macalinka lagu eedeeyay, daawadayaasha qiimo badan, bedeladii farada badnaa uu sameeyey, difaaca ku bedel iyo Cunha inuu ku bedel Ugarte iyo haddana macalinka wuxuu dhahay: "Go-aan kasta oo aan qaato waxaan ku saleeyay," uu dhahay, "ciyaaraha mashquulka faraha badan dhexda kaga jirno. Next game Wolves aan u bixinay," uu dhahay, "looma kala kaca, December lagu jiraa kulmo fara badan. Saa darteed marka bedelada aan sameeyey," wuxuu dhahay, "ku saxsanay." Inkastoo lagu haysta macalinka waxaa leeyahay ciyaarta intay ka dhimanayso inuu sugo. Anyhow, marka United big big chance iska berdarayeen. West Ham waa ka warqabnaa inay kamid yihiin saddexda kooxood ee horyaalka ugu hooseeya. Papers waxaa sidoo kale ka muuqdo ninkii Van Dijk oo difaacay Maxamed Salah. Wuxuu ciyaaryahan kasta hoos u dhac wuu sameyn karaa, laakiin ogaadu dhahay, Salah waa legendigeena Liverpool taariikhdan casriga ee leedahay dabcan lugtiisa ku qoray. Sidaa darteed wuxuu ciyaaryahan kale garab istaago, lama joogo xilligii lagu abaaldhici lahay. Marka Virgil van Dijk wuxuu leeyahay: "It's time oo Maxamed Salah aan garab istaagi lahayn." Van Dijk oo adaaba taada u yaaba, maxaa Salah garab istaagtaa? Labadaba legend waa ka warqabnaa in formkooda aada u liito, contributionkooda uu yaryahay, laakiin Van Dijk kabtan kooxda waaye, uu hadlay, wuxuuna dhahay: "Salah hala garab istaagay, halaga daayo," dhahay, dacayadda laga faafinaa. Annagoo ka warqabnay Salah labadii kulan ee ugu dambeysay Liverpool ciyaartay in uu keed uu ku jiray, weliba kulankii ugu dambeeyay xitaa bedel lagu keenay, saameyn uu yeelan waa ciyaartii Sunderland barbardhac 1-1 ay la galeen. Aan soo qaadano qodobada gossipkii sheekooyin kale paperiska Ingiriiska saaran. Qodobka ugu weyn ee gossipka isla Maxamed Salaaxa qaadanaya, saaxiibayaal, majalada caanka ee Telegraph waxay leeyihiin kooxaha Sacuudiyaanka waxay diyaar u yihiin Maxamed Saalax inay qaataan markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. 33 jirkan waxaa la joogaa xilligii Liverpool uu ka tegi lahaa, asiga xitaa taas uu garwaaqsaday. Liverpool Football Clubna waxaa leeyahay Saalax kuma adkeyn doontee, waxay fududeyn doonaa qaabkii uu ku bixi lahay. Telegraph daabacay. Marka boqortooyada Sacuudi Carabiya oo lagu yaqaano xagaa kasta inay big star soo qaataan, this time waxay u badan tahay inay Saalax soo qaataan. Ma jirtaa fursad uu ku bixi karo bisha Janaayo? Taas aaday u yartahalle, waa dabcan chancekaas uu ku bixi karo wuu yaryahay, laakiin suuq wax kastaa ka dhici kara, bal aan sugano. Dhinaca kale, kooxda Turkishka xitaa Galatasaray ayaa diyaar u ah Maxamed Saalax inay gacanta ku dhigaan, oo weliba xataa mushaar waali ay siiyaan sanadkii 15 milyan ilaa lacag gaarayso 16 milyan bar lacagta poundka ee sanad ahaan siiyaan 20 milyan oo euro ay ka badan, si uu u noqdo ciyaaryahanka horyaalka Turkiga ugu mushaarka badan, sida shabakada Fichajes ee daabaceyso. Dhinaca kale, Real Madrid waxay la tartameysaa kooxda Manchester United, waxaana laisku haystaa ciyaaryahanka Greega ee qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Olympiacos ee lagu magacaabo Christos Masoutis oo 18 jira, sida The Sun ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Spurs oo difaac u baahana bisha Janaayo waxay dalab ka gudbinayaan ninka lagu magacaabo John Paul van Hecke oo 25 jir oo Brighton Netherland difaaca kaga ciyaaro, sida Team Talk ee daabaceyso. Ninka lagu magacaabo Jean Philippe Mateta asigana u ciyaaro kooxda kubadda cagta dabcan naadiga Crystal Palace, waxaa le wuxuu rabaa inuu kooxda ka taga Janaayo, ayadoo AC Milan ay qalqaale ugu jirto. Team Talk ayaan kasoo xigan karnaa. Qodobada ka kooban waxaa qayb ka ah Leeds United dhankooda waxay xiisanayaan Mexicaanka lagu magacaabo Santiago Gimenez oo Milan ka taga 24 jira inay gacanta kusoo dhigaan, shabakada caanka ee Fichajes ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta ee Wolves waxay diyaar u tahay ciyaaryahankooda Spanishka ee qadka dhexe ka ciyaara Fer Lopez inay Janaayo fasaxaan oo 21 jira, kadib markii ciyaaraankan ay ku yaraatay chance oo ku ciyaari karo, sida Fabrizio Romano aan kasoo xigan karno. Sidoo kale, qodobada ka kooban maanta oo Jimcaha waxaa qeybka papers Ingiriiska ee daabacaya Brighton ee dabagal gaara ku haysa 21 jirka Dutchka ee Aston Villa ka tirsan ee lagu magacaabo Lamare Bogarde qadka dhexe ka ciyaara inay soo qaataan Brighton rabaan, sida Telegraph aan kasoo xigan karno. Dhinaca kale, Newcastle waxay ku dhow yihiin qaadashada Brazilianka kubadda sameeya qadka dhexana ka ciyaara 21 jirka lagu magacaabo Alan Elias inay kasoo qaataan kooxda Palmeiras, Goal.com ayaa daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal weli waxay wadaan qiimeynta ku sameynaya dabagalka wiilka Isbaanishka ee Elche qadka dhex kaga ciyaar 20 jirka lagu magacaabo Rodrigo Mendoza, sida Sky Sport ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, qodobada ka kooban waxaa qeybka ee Chelsea ilmaha yaryar maxaa kala haysta? Markaan waxay dhankaasi Burkina Faso ka doonteen wiil lagu magacaabo Maxamed Sango oo 16 jir ah, inkastoo ay ku haysato naadiga Manchester City. Ciyaaraankan qadka dhacu ka ciyaara SV Cascades ayuu ka tirsan yahay oo Burkina Faso ka ciyaarto, sida dabcan dhankaas iyo Daily Mail ee daabaceys. Xitaa Man United Maxamed Zango dabagal gaara ku hayso. Marka wiil isla arka waa ciduu ku biiro waa ogaan doonaa. Idinkana ee ra'yigiina ka dhiibta, akhyaareen.
Markaan dhankaas waxaan tegaynaa paperiska Isbaanishka iyo sheekooyinka saaran jaraa'idka dabcan ama jaraa'idada kasoo baxaan Catalaanka. Waa Sport, Mundo Deportivo waxay soo qaateen shir sanadlii madaxweyne Laporta uu qabtay, weerarka Real Madrid ku qaaday, sida uu Barca u difaacay, qorshaha suuqa uu ka hadlay, Spotify Camp Nou dib loo fur uu ka hadlay, kiiskii Negreira kiis ee garsoorayaasha Barca lacag siiyeen uu ka hadlay, so many issues uu ka hadlay. Marka madaxweyne Laporta marka koowaad wuxuu dhahay Real Madrid awood adeegsataa uu dhahay, mana loo jeedo. Sababta wuxuu dhahay garoonka Santiago Bernabeu VIP box ee gadan uu lacag fara badan ay ka baxsan, cid ka hadasha ma jirto uu dhahay. Barcelona markay garoonkeeda Camp Nou lacag ku gadatay qaybta VIP boxkane waa laga hadlo dheh. Sidoo kale tan wuxuu dhahay kooxda Madrid tilaabo kastoo ay qaado ku aadan lacag ay ku sameynayso, wuxuu cid ka hadasha ma lahan, wax transparent ma jirto dheh. Garoonkooda Bernabeu xitaa wuxuu dhahay ciyaare NFL lagu ciyaar lacag fara badan ay ka sameeyaan, haddana reporting gaar cid weydiisa ma lahu dheh. Saa darteed wuxuu dhahay anaga Barcelona ahaan markaan tilaabo qaadno ama wuxuu dhahay dabcan markaan heshiis cid la gaarno, maxay tahay sababta dabcan nolo daba joogu dhahay. Marka wuxuu dhahay Florentino Perez asiga maa dimuqraadiyadda iyo xorriyadda gacanta ku hayo dheh, waa fahmi la ahay. Aniga Perez wuxuu dhahay heshiis saaxiibtinimo shaqsiyan way naga dhexeysaa, laakiin cadowtinimada loo muujinayo Barcelona iyo waxa suuqa naloo gelinayo waa fahmi laha ka dhawaajiye. Marka wuxuu dhahay cid kastaba businesskada ayadaa taqaanee, hanagala leexdo ka dhawaajiyey. Isla sidoo kale mas-uulkan waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qeybka markii aan firino oo majalada Sport Mundo Deportivo ay soo daabacay. Markaas si gaar usoo qaadano dhanka dabcan Sport oo kaleeto, waxay ayagana ka hadleen oo ay soo qaateen in la weydiiyey suuqgal kooxda ma sameynaysaa Janaayo. Wuxuu dhahay agaasima Deco howshaas iskale. Markay noqoto dha ciyaartooyda imaanaya inay kuwa baxayaan, 100%ba Deco waan kaga dambeeyaa uu dhahay. Waxaa la weydiiyey qorshe ku aadan Messi kooxda ma imaanaa. Messi wuxuu dhahay jacayl fara badan u qabnaa, asigana wuu ogyahay naadigan wuu jecel yahay kooxdan. Wuxuu legendiyo waaweyn soo mareen sida Cruyff iyo kuwo kale. Saa darteed Messi anytime uu soo laaban karaa, sagotin u sameyn karnaa. Laakiin wuxuu dhahay intuu imaado kooxda u ciyaara financial dhaqaale ahaan suurtagal ma ahan oo ka dhawaajiyey. Wuxuu kaloo sidoo kale sheegay ilaa hadda inuu ku qanacsiyay garoonka Spotify Camp Nou qeybta la furay 45,000 lagu ciyaaro, dhismaha projecti wuu socdaa uu ka dhawaajiyey. Mar dhow wuxuu sida ugu dhaqsiya badan ku dhamaystiri doonaa. Wuxuuna sheegay 100% dakhliga Barcelona soo galo in sare loo qaadi doono, sida uu sheegay markii Spotify Camp Nou dhamaystirmo. Macnaha wuxuu leeyahay forecastingkeena caadi ma ahan. Sidoo kale hadda Barcelona kulankeeda xiga waxay la ciyaaraysaa, saan ka warqabno, ciyaar Champions League mar dhow Eintracht Frankfurt. Wuxuu leeyahay dabcan taageerayaasha tigidhka si waaliya u qaadanaya. Saa darteed wuxuu leeyahay marka garoonkan in dib loo furay faa'iido badana kooxda ugu jirto. Waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan in mar kale dib loo dooranayo. Wuxuu dhahay madaxweynayaasha daawadayaasha qiimo badan in la doortay in kale wuxuu dhahay ku xiran tahay hadba waxaa la imaad. Saa darteed wuxuu dhahay marka aniga wax allaale wixii lagu dooran lahaa miiska waa keen uu ka dhawaajiyey, laakiin qolooyinka waxaa go-aanka iskale uu ka dhawaajiyey board of directorska iyo saamileyda kooxda go-aanka iskale. Laakiin dhankayga wuxuu dhahay mas-uuliyadda kooxda waan kasoo baxay. Shalay markaan imaanaa meeshay joogto dheh iyo maanta meesha ee Barcelona joogto aad ay u kala sareysaa. Electionka Barcelona, doorashadan waxay dhici doontaa 15-ka Maarso meelahaas ilaa 15-ka Juun ayay soo gabagabi doontaa. Marka waxaan suganaa waxay tahay yaa Laporta la tartamaya, laakiin waxay u badan tahay Joan Laporta inuu guuleysan doono doorashadan, inkastoo hadda asigu uu leeyahay waxaa ii muhiima kooxda inaan soo celsho oo dabcan xaaladii shalay ay ku jirto 100% ay ka baxday. Kiiska Araujo sidoo kale ka hadlay, wuxuu sheegay ciyaaryahan kasta dhibaatooyin nafsiyan la kulmi karo. Barcelona wuxuu dhahay 100% Araujo ay garab taagan tahay. Sidoo kale tan wuxuu sheegay inuu ciyaaryahankan xaaladda hadda uu ku jiro uu ka bixi doono, maadaama aad u niyad jabsan yahay bandhigii Chelsea kelimaana moral ahaan xitaa wuxuu dhahay wuu liitaa. Marka wuxuu dhahay soo kabtuu dhahay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay kiiskii Negreira case ee la xumeeyey oo ku aadan Barcelona hadda kahor inay garsoorayaasha lacag siin jireen ee gadan jireen. Wuxuu dhahay anaga grassroot levelka garsoorka Spain ayaan waxaan ku bixi jirnay project uu dhahay aan garab taagnayn si garsoorayaal loo soo saaray. Projectgaas garsoorayaasha maanta ka faa'iidaysteen wuxuu dhahay kuwa caalamka laga yaqaano La Liga Spain dhexdhexaadiyaan, laakiin annaga dan gaar aan ka lehay ma jirto dhahay. Haddii kiiska la soorad xumeyn, wuxuu dhahay maxkamada lagu kala baxaa, wax dembi aan galna ma jirto. Documenti kasto iyo shilin kasta meeshaan ku bixin waa haynaa ka dhawaad in anaga project grassroot level oo garsooryaal heer hoose aan caawinayn ayaan xogtaas hayaa, laakiin wuxuu dhahay wixii ka dheeri ah maxkamadan ku kala bixi doonaa, sida uu mas-uulkan uu sheegay. Marka sheekooyinkaas ugu muhiimsanaa forumka guud ee Mundo Deportivo qabatuu ka hadlayay, arrimahaasna uu ka hadlay. Xitaa wuxuu ka hadlay Laporta haddaan sii wado Kylian Mbappe iyo weerarka Barcelona farqi ugu dhexeeya. Mbappe wuxuu dhawaa ciyaaryahan weyn oo dabcan world class player eh, laakiin annaga wuxuu dhahay generationkeena kuwa La Masia kasoo baxeen ayaa nagu filan uu ka dhawaajiyo. Home grown playerskada naga badan iyo Lewandowski wuxuu dhahay iyo Raphinha kuwaan heesano ayaana kaafiyaan, sida uu sheegay. Marka macalinkan xitaa nidaamka wuxuu dhahay financial fair play sanad kasta oo hoggaansanaa Barcelona, wuxuu dhahay dhibaatooyinka gaarka ee lagu hayo Real Madrid laguma hayo sida warku soo gabgabay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Majaladaha haddii aan fiirina saaxiib dhankaasi kasoo baxaan Madrid, waxay la sheekaysteen ninkii ahaa markii la fiirsho Marcelo Timoweyne, garabkii bidix hore ee kooxda Madrid. Marcelo wuxuu dhahay maalin kasta la dhahay kooxda Madrid waxay ku jirtaa crisis ama xaalad faraha ka baxday.
Laakiin waa iska normal, xeerka qayb ka tuuri. Madrid labada ciyaar markay badin waasa, waxaa la kooxda buuqa ka dhex jira, ma soconayso. Waxaas wuxuu dhahay marka Alonso yaysan niyo jibin, waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay Alonso inuu kooxdan guule u gaarsiin karo. Isla sidoo kaleeto wuxuu dhahay Kylian Mbappe shakhsiyadiis innaba caadi ma ahan, goolashu dhalinaya, sidoo kooxda u caawinayo. Wuxuu dhahay CR7 kadib waxaan arkaa striker dhammaystiran ama gool dhaliye isbuuc kasta aan kooxda laga celin karin inuu kusoo biiray, waana ninkaas odaga, wuxuu dhahay Mbappe. Marka mashaalla arrimahaas ugu muhiimsan oo asigana uu ka hadlaan soo qaadanina, saaxiibayaal, idinkana ra'yigiina ka dhibta. Dhankaas iyo gudaha Talyaanigan aadaynaa. Alla Milan waxay isku qasmatay xalay, Lazio ka badisay, niyajab weyna ku dhacday kooxda hogaamiyo ninkii ahaa Allegri, halka Maurizio Sarri culeys badan uu ka degay. Coppa Italia Milan waa ka hareen. Sheekooyinka aan soo qaadano, Gazzetta dello Sport kale waxay leeyihiin Milan habeenkii loo baahnaa ayay kufeen. Rafael Leao madax heestay soo qaateen, waxay dhaheen "What a blast!" Milan meesha waa ku fashilmeen, Lazio 1-0 kaga badisay. Zaccagni goolka dabcan go'aamiyey. Rafael Leao fursadii uu khasaariya, Milan kusoo laabteen. Allegri wuxuu dhahay hadda waa gaarnay argudashadeeni oo ahayd inaan ka badan u dhahay kooxda Milan Allegri hogaamiyo. "It was our goal," hadafkeena u ahaa, sababto waa ka warqabnaa bilowga toddobaadkan iska hor imaadeen, markaas oo Lazio 1-0 looga badiyay horyaalka. Haddana exactly tii ay sameeyeen, argudasho wacan ay sameeyeen, Milanna koobka banaanka laga dhigay. Marka Milan guuldaradii xalay ku dhacda Leao waa lagu eedana, maadaama fursado badan oo qaali uu khasaariyey. Dhinaca kale haddii aan fiirino majalada caanka ee Corriere dello Sport, markay soo qaateen Zaccagni farxadiisii Leao fursadii uu khasaariyey kadib, waxay ka hadleen kulanka ugu soo horeeya horyaalka Talyaaniga, ciyaarta ugu adag Napoli Juventus. Waxaa iska hor imaan doonaa, saaxiibeel, Antonio Conte iyo Luciano Spalletti iska hor imaan doonaa. Sidaa darteed kulankan wuxuu noqon doonaa kulan kaleeto aad iyo aad u adag, indhaha laga qaadi karin. Master Spalletti iyo Conte xifaaltan adaga ka dhexeeyo. Ciyaartan waxay kusoo aadisay, saaxiibayaal, xilli labadan kooxoodba ay guul u baahan yihiin. Axadda iska hor imaan doonaa 7da bisha. Antonio Conte Napoli horyaal u qaaday, Luciano Spalletti horyaalkii kaaskii kasii horeeyay oo ay kaga baxeen abaartii 33 sano ku raagto u qaaday. Laba macalin oo xifaaltamayaan iska hor imaan doonaan. Taageerayaasha Napolitaanka Spalletti ee jeclaayeen markaan cadow ay ku noqon doonaan, sida ay Corriere dello Sport ay leeyihiin. Sidoo kale jaraa'idada Talyaaniga waxaa ka muuqda isku aadka koobka adduunka oo caawa la sameynayo iyo Talyaaniga oo dabcan play off ku maqan ayaa World Cup la sameyn doonaa. Taasaa ceeb noogu filan ladhaan. Talyaaniga waxaa u fiicneed inay kursiga ay fadhiyaan kuraasta caawa madashooda si ay World Cup kala qayb qaataan isku aadka. Isku aadkan World Cup waa la sameynaya, Talyaanigana play off ay weli ku maqan yihiin. Waa arrin la yaab leh. Marka dhinaca kaleeto markii aan fadhino Tuttosport waxay leeyihiin "Fuori Milan", Milan oo banaanka la dhigay, Lazio dhigtay. Kadib waxay soo qaateen ninkii ah Vlahovic oo operationka ama qaliinkii lagu sameeyey lagu guuleystay. Waxaa laga yaabaa xilli ciyaareedka qaybihiis dambe inuu soo kaco, maadaama 4 bil ilaa 3 bil uu maqnaan doono. Waxaa loo rajeeyay soo kabasho deg deg ah. Napoli khasaaraha kusii bata, ayagan Lobotka ka dhaawacmay oo muddo dheer maqnaan doono. Sidaa darteed marka kooxda qad dhexaba aad u yaryihiin, sida muuqat McTominay keliya usoo har haddii loo ciyaaryahan muhiim ah, maadaama Gilmour waa dhaawacan yahay, Lobotka waa dhaawacan yahay, Anguissa waa ka dhaawacan yahay, sidoo kale Kevin De Bruyne waa ka dhaawacan yahay, Elmas miya yax yara usoo hareen sida hadda muuqata. Marka Antonio Conte Janaayo wuu sugi lahay si kooxdii suuqgale u sameysa, kadibna xaaladda ay ku jirto ee kaga baxaan. Caawa top 5 league kulamo mala ciyaara aan eegno. Haa, kulamo kala duwanaa jiraan. La Liga Spain oo kale, Real Oviedo iyo Mallorca iska hor imaanaya 11-ka habeenimo. Bundesligaha Mainz 05 iyo Mönchengladbach kulankooda waa 10-kii bar habeenimo. Ligue 1 waxaa iska hor imaanaya Faransiiska Brest iyo Monaco oo 9-ka fiidnimo iska hor imaanayaan. Lille iyo Marseille kulankooda wuxuu bilaabanaya 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaabanaya ciyaare. Markaan aan soo qaadano ugu dambeyntii isku aadka koobka adduunka la sameyn dhankaasi gudaha Mareykanka la isugu tagay, ayadoo weli play-offada qaarkood ay dhiman yihiin bisha Mars xulal ay soo baxayaan, haddana inta diyaarka ah ayaa caawa xaflad weyn loo dhigi doonaa. Sidaa darteed aan soo qaaday si dhariyaasha loo kala qaybiye, isku aadka waqtiga uu bilaaban doono iyo sheekooyinka la dheeraad ayaa laga soo daabacaa. Ugu dambeyntii World Cupka, saaxiibyaal, waa imaadeen. Mareykanka, Mexico iyo Canada isla martigelin, laakiin Washington DC ayaa loo doortay goobta lagu sameyn doono isku aadka koobka adduunka 2026 la qaban doono. Sidaa darteed daawadayaasha qiimo badan, World Cupkan waa mid la yaab leh, iyadoo dalalka qaarkood play off ka maqan yihiin ayaa isku aadka la sameyn doonaa. Sababtan waxay tahay dalalkii faraha laga bajay, 32 xula ciyaari jireen, hadda 48 dal laga dhigay. Sidaa darteed markii aan fiirino isku aadka wuxuu bilaaban doonaa waqtigii dabcan 12-ka local time, waqtiga Washington DC markii ay tahay 12-ka duhurnimo ayuu isku aadka bilaaban doonaa, ama xilliga Geeska Afrika ay noqon doonto 8da fiidnimo ayuu bilaaban doonaa, ama xilliga GMT waxay noqon doontaa 5ta galabnimo. Sidaa darteed marka waqtiyada caalamka waa la kala duwan yahay, laakiin waqti aan daawan karnaa laga dhigay isku aadka koobka adduunka la sameynayo. Marba haddii 8da fiidnimo dhankaasi Washington oo ka bilaaban doonto xafladda, waxaa imaan doona madaxweynaha FIFA Gianni Infantino, waxaa kaloo imaan doona madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump oo xafladda lagu wada labadaba inay ka hadlaan, iyo shakhsiyaad kale oo caan ayaa goobta imaan doonaan. Haddii aan firino dabcan daawadayaasha qiimaha badan, isku aadka dabcan siduu u dhici doonaa, 48 xul ayaa.
Ayaa loo kala qaybin doonaa sida hadda muuqato. Ilaa iyo waxaa la sameyn doonaa groupyo kala duwan oo gaarayaan sida hadda ay tahay 12 group aa la sameyn doonaa, 12 groups ayaa la sameynayaa. Aan soo qaadana marka sidee dhariyaasha hadda loogu jiraa pot one iyo pot two iyo pot three iyo pot four. Haddii aan eegno dhariga koowaad, waxaa ku jiraan Canada, Mexico iyo Mareykanka oo martigeliyaale. Kadib waxaa soo raacaan dhariga koowaad gala ama guruubyada hogaamin doonaan dalalka qiimeynta FIFA ranking ugu sarreeya: Spain, Argentina oo koobka difaacanayan, Faransiiska, England, Portugal, Brazil, Netherland, Belgium iyo Jarmalka. Intaas pot one, dhariga koowaad ay ku jiraan, ayaga guruubyada hogaamin doonaan. Dhariga labaad waxaa ku jiraan Croatia, Morocco, Colombia, Uruguay, Switzerland, Japan, Senegal, Iran, South Korea, Ecuador, Austria iyo Australia. Dhariyada waxaa lagu kala gala, ogaada, FIFA ranking ama awoodda kala sareynta qiimeynta FIFA ugu dambeysay. Dhariga saddexaad waxaa ku jiraan Panama, Norway, Egypt ama Masaarida, Algeria, Scotland, Paraguay, Ivory Coast, Tunisia, Uzbekistan, Qatar, Sacuudi Carabiya iyo South Africa. Dhariga afraadna waxaa ku jiraan Jordan ama Urdun, Cape Verde, Ghana, Curacao ama Curacao oo kasoo baxeen dhankaasi saan ka warqabna bartamaha iyo Caribbeanka, Waqooyi America, Haiti ayagana sidoo kale Caribbean kasoo baxeen iyo New Zealand. Waxaa dhariyadaas dhamaystiraya markii la fiiriyo play offka dalal kasoo baxaya sida UEFA Play off A. Play off A waxaa ku jira markii la fiirsho pathkaaseeto Talyaaniga, Wales, Bosnia iyo Waqooyiga Ireland. Hal laga rabaa, hal hal mida kasoo bixi doono. Sidoo kaleeto waxaa meeshaas ku jiraan UEFA play off path B, wadada labaadna waxaa ku jiraan, saan ka warqabno, Ukraine, Poland, Albania, Sweden, hala laga rabaa. Iyo sidoo kale UEFA play off path C, wadada dabcan UEFA ee saddexaadna, Turkey, Slovakia, Kosovo iyo Romania hala kasoo bixi doono. UEFA play off path D Denmark, Czech Republic, sidoo kale markii la fiirsho Jamhuuriyadda Ireland iyo Waqooyiga Ireland. FIFA play off aa jiro intercontinental caalami ah, DR Congo, Jamaica iyo New Caledonia hala laga raba inay kasoo baxdo wadadaas. Iyo FIFA play off intercontinental 2 oo ay kasoo baxayaan Ciraaq, Bolivia iyo Suriname, hala laga rabaa. Qaabkaas isku aadka loo sameeyey. Marka intaan dambe aan sheegay mas-uuliyiintooda dabcan dhegtay taagi doonaan, sababto Talyaaniga xitaa hadda ma hubaan inay World Cup ka ciyaaraan, laakiin waxay ogaan doonaan goobta ama dhariga ay geli doonaan, groupka ay geli doonaan. Marsa iyadoo Talyaaniga ciyaarayaan ayay markaas hadday soo baxaan waxay geli doonaan group oo ilaa hadda la xaqiijin doono saddexda ay soo galayaan. Martigeliyaasha Mexico, Canada iyo Mareykankan waa qasab inay noqon kuwa kulamada ugu horeeya ciyaari doono. Kulley koob adduun cusub waaye, 48 xul iyo 12 group laga dhigay iyo waqti dheer u socon doono. Marka ra'yigiina ka dhiibta, akhyaare, wixii kasoo kordhay isku aadka caawa marka la sameyn waa isla joognaa. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.